Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax shalay ka dhacay xarunta ay ku leeyihiin taliskaasi magaalada caasimadaahi Muqdisho. Waxaana uu sheegay in khasaaraha weerarkaasi uu ku sheegay inay geeriyoodeen laba ka mid ah askarta ciidanka, toddoba qofood ayuu ku sheegay dhaawaca. Waxaana uu beeniyey in qaraxa uu gudaha u galay xarunta, taas oo uu sheegay inaysan jirin, balse waxa uu tilmaamay in mid ka mid ah baraha lagu hubiyo gaadiidka gelaya qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka uu ku qarxay gaarigaasi.
Shalay waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen dhagar ay soo maleegeen cadowga naftood halligayaasha ah. Waxay gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa, maxaan ku irahdaa, meeshaas yimid, si xawliyana, maxaan ku irahdaa, ku soo galay, isagoo soo jeeray waardiyihii hore, waardiyihii dambe intuusan gaarina qarxay oo ay rasaaseeyeen ciidamadu. Si feejiganna, maxaan ku irahdaa, ay, maxaan ku irahdaa, hawl fiican uga qabteen naftiis halligahaas, iyadoo saan u kala fiirin dadka shacabka, ciidamada ee la nool iyo, maxaan ku irahdaa, iyo ciidankaba, asoon u kala fiirin, weligiisna shacabka iska lay jiray ayaa, maxaan ku irahdaa, dhagarqabahaasi uu halkaas ku halligmay isagana. Meesha waaba shaqaday oo, maxaan ku irahdaa, qaybta 27aad si ku meel gaara u degan. Shaqadii ciidanka ee qaybtaana meesha ka socotay, laakiin, maxaan ku idhaahdaa, hadda cid ay taargad u ahaayeen oon ahayn inay uun dad dhibaateeyaan u badan, weliba shacab, waxaan ahaynay meesha hadda ay keeneen aan jirin. Marka iyagana dee, maxaan ku idhaahdaa, horena waa loo dhibaateey jiray oo waa layska dhicin jiray, haddana waa layska dhicinaya. Iyaguna shacabka masaakiinta ay dhibaateey jireen.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.